Kaas dhaawac waa dhutinaa horta kow. Dhutinaa ujeeda.
Koolbaan waa cilli.
Waxaa hadda socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka gadoodsan nin ganacsada oo habeen hore lagala baxay gurigiisa iyo ciidanka Danab oo ah ciidan hoos yimaada qaybta 21aad, islamarkaasna ay dowladda Maraykanku dhaqaalaha siiso. Dagaal culus ayaa goordhow bilowday, waxaana la isku ridayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradaha. Dagaalkuna wuxuu si toosa uga socdaa xarunta Danab, halkaasi oo maanta ay hareereeyeen ciidamo ka caraysan xariggii loo geystay ninkii ganacsadaha ahaa. Xagee?
Gadaala ciidan ka yimid. Wallaahi bilaahi tallaahi saacad inuusan waxba ahayn haddii 10kii nin intay jebiyeen. Ya. Xabaddaa maxay kula tahay? Yaa ku ridaayeen? Waa soo dhaweysta. Xabad waxaa jirta geed bidixaynay ka soo dhacay, bidixin bidixayn waa kuu duuba maxaa.
Kuma jiro.
Xagee? Kaale shuu dhacaya kaas miyaa?
Dhig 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 kan sii dhaawa sii socdo dhow dhow kan sii
Kuwaasuu haystaa miyaa?
Wuu kusoo albaaba marka. Inaan la soo gurmana loogu talagalay. Aawe, maxay samaynayaan?
Ya haween.
Kuwa xagga jiro gurmada ilaalinaya liya caa gurmada ilaalinaya ayagaa la kala ceebiyo haddeer. Waxaan ku arkay xabaddii inay sii fogaato maana ma soo dhowaan, meesheediina ma joogto, waqtiina ma soo dhowaan, meesheediina ma joogto, waa sii fogaatay.
Dareen waa lasii umaleynayaa qulubta lasii kii qulubtana ma qumba.
Qoryaa saaran dhaawac waaye ninkan waa dhutina, ninkan kula ka dega soo.
Baabuurtii waa la soo carareena danabtii. Bismillah.
Maynta loo keenay.
Maxaa kuu gudbiya?
Weyn xabad ka soo dhaceen.
Dagaal culus oo muddo socday ayaa weli ka socda xarunta Danab ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo oo ahaan jirtay xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug, halkaasi oo ay maanta hareereeyeen ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo ka carooday nin ganacsadaha oo shalay ama habeen hore lagala baxay gurigiisa. Ninkaasi oo ay sheegeen inuu ay la baxeen ciidanka Danab iyo ciidanka BSF-ta ee dhinaca Puntland. Ciidamadan ayaa waxay ku doodayeen in ninkaasi la soo daayo, waxaana hadda ka dhex bilowday ciidankii Danab iyo ciidamadii ku hareereysnaa dagaal aad u culus, kaasoo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan ku suganahay meel u dhow goobta dagaalku ka socdo. Waxaana arkayay dhaawacyo lasii gelinayo ama laga qaadayo meesha, inkastoo wax dhimasho aana weli arkin, ayna adag tahay inaad fooda la baxdid maadaama ay xabaddu socoto. Yah.
Guriga xataa gaas ku guur. Ya.
Ma fahan marka Allaha kala qaboojiyo ayaan leenahay xaaladdaas.
Guriga gal adiga. Maanta baa guriga.